Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo bandhigay xog ururin laga sameeyey lixda gobol ee Somaliland, taasoo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Xog ururintan ayaa ahayd mid ku saabsan sida ay uga gaashaamanayaan ama ula tacaalayaan goboladu xanuunka saameynta ba'an ku haya dhammaanba caalamka ee coronavirus. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee heer qaran, Xuseen Aadan Cige, iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta.
Ururintaa guud, mudane madaxweyne, waxa weeye waxay dul istaagaysaa guud ahaanba qaran ahaan sidaynu wakhtigan xaadirka ah uga jawaabnay xanuunkan adduunka halista ku haya, hadday noqoto u diyaargarow, hadday noqoto daaweyn, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto bulshadu sidii ay u ayideen ama ay u aqbaleen guud ahaanba awaamiirtii ka soo baxay guddida heer qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay. Mudada madaxweyne ku-xigeen, sidaad la socoto, xanuunka coronavirus keliya caafimaad ahaan uun dunida maanta kuma hayo mashaakil xag dhaqaale iyo xag nabadgelyo iyo xag bulshaba. Waa xanuun saameyn guud oo aada u togan ku leh guud ahaanba caalamka.
Haddaad niyeysaan oo niyeysataan shaqada qabateen inaa u qabateen ummaddiina iyo dalkiina, isee u badbaadin lahaydeen bulshadeenna xanuunkaa aynu ka wada baqanayno ee runtii hadda dayna hadheeyey, Ilaahay haynaga.
Runtii waxaan milgo iyo sharaf u haynaa dadkii ka soo shaqeeyey riboodkan si weyn looga faa'iidaysan karo oo taabanaya runta iyo xaaladda waxa ka jirta gobol kasta iyo meel kasta. Wuxuuna runtii ka muuqatay in si farshaxanimo ka muuqato saddexdii qof ee daadihiyey iyo dadkii soo diyaariyey iyo dadkii tegey iyo dhammaan sida aada u soo abla-ablayseenna waxaa ka muuqatay farshaxanimo iyo hibo iyo aqoon.
Xogta aynu dhegaysanay oo noqonaysa xogtii ugu horreysay intaa guddiga la aasaasay aynu helno, oo u noqonaysa sal ama aasaas qorsheynta ee aynu qorsheynayno howlaha laynoo igmaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiican bay soo qabteen. Waxaanay muujinaysaa in dadku markay tashadaan ee qorshe la sameeyo ee la howlgalo, waxa la qaban karaa uu ka qiimo badan yahay marka qof kasta meeshiisa uu ka howlgelayo ee uu ka shaqaynayo.
Horta dhaliisaya inaan isku badinin ee waxa weeye wax badan baynu qabannay. Had iyo habeenna way shaqaysaa guddigu. Madaxweyne ku-xigeenku mararka qaar maalmaha jimcaha gelinka dambe, fasaxa gelinka dambe, subax iyo habeenba shaqaynu.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga coronavirus ee Somaliland.
Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu hambalyaynayaa tiimankii hawshaa loo diray inay si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo muwaadinimo leh horta soo shaqeeyeen, warbixin muglana ay ka keeneen. Taasi waxay warbixintaasina wax shaqo kasta oo la qabanayo lasoo qiimeeyo waxay leedahay wax la qabtay oo la dhammaystiray, in dhiman bay leedahay, caqabaday leedahay. Marka warbixintan ka kusoo gudbiyeen runtii waxaa aada u qiimo badan. Caqabadu dhaliil maaha. Waan intuu halkan madaxtooyada ka baxay baan lugeeyo, saxaafad ma qaadane, Maaweel baan ku degay hoteelkan Maaweel agtiisa. Waxaan ka bilaabay hoteelka meesha ugu sokeysay la fadhiyey oo gabadh mudakar meel hoteelka in la dhahaa. Dhalinyartii waan dul joogsaday, nin walba u naxay. Waxaan ku waray caafimaadkiina meedaan u darayn, waxay sidaad u fadhidaan eed afas ku haystaan, iyagoo dee kursiga yar inta leeg shan lix ku fadhiya. Waan lugeeyey ilaa iyo halkaad garanaysaan ee maarata Nasiiba. Intaa waan lugeeyey oo dhalinyartii mid walba waa isdul taagay meel kastoo ay fadhiyeen. Way naxeen runtii. Maxaa soo sheegaye dee inay weli khaldan yihiin, inay weli aysan u urursanaadaan. Aad ba waxay may madaxweyne waan khaldannahay, iminkaan hadlaynay, iminkaan dhaqaaqaynaa. Yani haddaan qof kastoo mas-uuli naga mehdiye mehdiyaba dee meesha si xun loo fadhiyo oo la hadlo, mas-uuliyadda cid gaara ma saarna, gebina waa saaran tahay. Waxa weeyaan waan socday ilaa suuqii hoosaan tegey, daaqadaygo i furan baan iska dhex socday dhulka. Alxamdulillah, waddankeenu waa nabad, dadka kaariyaasha lagu ilaaliyo ma nihin. Gaarigii oo daaqadihii degsan baan la socday. Nin walba qaar baa lahaa, "Madaxweyne, qaadkii noo soo daa, waa naxnibtee." Marka waan u joogsaday, waxaa idhi Qaad lama soo daynaye, iska dulqaata inta bisha Ramadaan, caafimaadkiina ku jire, dantiina loo joojiye, iska dulqaata.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbeeyaha bad.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.